Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha muslimaadka ah intaba, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaan hawada sare idiin soo marinayaa salaanta muslimiinta ay isku salaamaan fi dunya waalaakhira, adduunya haddii la joogo iyo aakhira haddii la joogo, waana salaanta ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sida aan aniga oo caafimaad qaba aan idiin hortaaganahay, idinna waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aada igu daawanaysaan iyo farxad insha Allahu oo joogto ah. Intaasi kadib, walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha muslimaadka ah, fideogan ka hor inta aanan guda galin, haddii aad tahay qof ku cusub channelka, subscribe-ta hanaga hilmaamin, sidoo kale inaad share garaysaa oo aada like-tana nagu dhiirigelisaa insha Allahu tacaala. Intuba waxa ay noo tahay dhiirigelin iyo inaan wixii wanaagsan, wax walbo wanaagsan iyo wixii kasii wanaagsanbo aan soo dhignaa barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Intaasi kadib, maanta walaalayaal maxaa noo wadaa? Mar haddaad aragto Macalin Muuse oo soo fadhiistay xafiiskiisa ama kursigiisa YouTube-ka, meeshaasi waxaa kaaga cad in ay jiraan wax cusub. Waxa cusub ee jiro ma ahan waxa maanta ka jiro baraha bulshada. Baraha bulshada maanta waxa ku jiro meel noo dhig, mar baynu ka hadli doonnaa, si baynu kaga hadli doonnaa, si gooni ah baynu kaga hadli doonnaa insha Allah. Waynu ognahay waxa maanta ka socda baraha bulshada, khaasatan baraha TikToka ah. Barta TikToka waxa ka socdo waynu u jeednaa, laakiin ani maanta hadalka ama kelmadeeda waxa ay ku saabsanaan doontaa amniga. Qofka yaa la aamini karaa, yaa la aamini karaa iyo ammaanada. Yaa la aamini karaa oo wax lagu ammaaneysan karaa oo loo dhiiban karaa? Haddaba fiiri qisadan, dhegeyso. Qisadani waxa ay tahay walaalayaal ama ay u dhacaysaa Thaabit ibni Ibraahim, waa ninkii dhalay imaamkii jaliilka ahaa Abu Xaniifa, waa aabbihii. Inta aanu dhalanin Abu Xaniifa ka hor, aabbihii oo iska dhex socdo, iska dhex dareerayo wadooyinka Kuufa waddo ka mid ah, ayaa waxaa soo dhacday geed geedaha tufaaxa oo mataqaanaa guryaha waad aragteen, geedaha laamihiisa waa ay kasoo laalaadaan derbiga dibadiisa oo kale mararka qaarkood. Ayaa beer beeraha ka mid ah ayaa waxaa kasoo dhacay waa xabad tufaaxa, waa hal xabo oo tufaaxa ayaa dhulka kusoo dhacay. Abu Xaniifa markaas wuxuu is yidhi malaha waxaana dhulka yaalaan aabihii waa Abu Xaniifa maahane, waxa weyaan waa Thaabit ibn Ibraahim. Waa uu qaaday tufaaxii ayuu yaro goostay. Markuu haaf maraayo ayuu wuxuu soo xasuustay inaanu lahayn tufaaxan, inaanu milkigiisa ahayn, xoolihiisa ahayn, dhididkiisa ahayn ayuu soo xasuustay. Markaasuu waxa uu galay beertii ayuu gudaha u galay. Waxa uu u tegay ninkii beerta joogay ee markaasi ku sugnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan kaa cunay tufaax halkan ka soo dhacay geed geedihiina ka mid ah ayaan bar haafaan cunay. Waxaan doonayaa inaad i cafiso haafkii aan cunay, haafkii kalena waa kana aada iga qabato. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, aniga malihi beertan, xaqna uma lihi aan kugu cafiyo iyo xaq aan kugu siiyo toone, ee ninka iska leh waxa uu degan yahay meel loo soconayo lug markii la dhaho loo lugeynaa, markii la dhaho habeen iyo maalin meel loo lugeynayo uu degan yahay, aaday u fogtahay, meel aada u fog uu degan yahay waay, haddaa u tegaysid iyo haddii kalaba. Abu Xaniifa aabbihiis oo ahaa magaciisu Thaabit ibn Ibraahim go-aan wuxuu ku gaaray in uu si walba ha ku qaadatee inuu u tagaa ninkaasi uuna kasoo cafis dalbadaa. Bal fiir halkii ay marayso. Waa uu dhaqaaqay ninkii Thaabit ahaa, waa uu dhaqaaqay oo waa uu socday. Ninkii bustaanka ama beerta iska lahaa gurigiisii xaggiisii ayuu u dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa sayidii, sayidkaygiiyow, waxaan doonayaa inaad isaamaxdo, maxaa yeelay waxaan cunay beertaada tufaax, xabad tufaaxa oo beertaada ka soo dhacay oo dhulka ku soo dhacay ayaan yaro cunay, haaf ayaan ka cunay, haafka kalena waa kanaa waan wadaa. Waxaan doonayaa inaad haafka aan cunay icafisid, haafka kalena iga qabato, waa kanaay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, nin yahow, kuma cafinaayo ilaa haddaan ku cafinaayo hal shardi ayaan kugu cafinayaa. Bal fiiri ammaanada halka ay dadka heerka ay gaarsiinayso, fiiri iyo runta iyo waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay, uu raalli uu ka yahay marka aad samayso. Bal fiiri dadka waxa ay kuu sameynayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninkaagan Ku saamixi maayo oo ku cafin maayo ilaa hal shardi in lagaa hela mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi Thaabit oo ahaa Abu Xaniifa aabihii, wamaa huwa hada shard? Shardigaani muxuu yahay talow aada wadato? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, gabadheeda inaad guursato, gabadheeda inaad guursato. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, gabadheeda markaan ku siinayo aan kuu guurinayo, macnaheedu ma ahan waad ku najaxday ama waad ku guulaysatay. Mid iga ogow, sifooyinkeedaan kuu sheegayaa gabadheeda. Gabadheeda wuxuu yidhi waa gabar indhala aan wax arag kow, waa gabar afkala aan hadlin, waa gabar dhagool ah aan wax maqal, waa gabar gambar ama kursi ku fadhiso aan dhaqdhaqaaqin. Afartaas cilad ayay leedahay. Shardiguna waxaa weeye inaad ku qaadataa oo aad ku guursataa. Hadda fiiri, dhega ma lahan oo wax ma maqasho, af ma lahan oo ma hadli karto, luga ma lahan oo ma dhaqdhaqaaqi karto, iyo mataqaanaaye midda afaraadna waxaa waaye indho ma lahan oo ma arki karto, af ma lahan oo ma arki karto, dhega ma lahan oo ma maqli karto, luga ma lahan oo ma socon karto. Cajiib. Ninkii Thaabit ahaa wuu yaabay, wuu wareeray. Wuxuu yidhi, matanaa haweeney aan guursan kara ah ama guur ku habboon ah noqon karto? Haddii aan aqbali waayena iima saamaxayo tufaaxii haafkii yara aan cunay, soo maahanhaa? Qabiltu, waan aqbalay. Wuu aqbalay, waa aqbalay yuu yidhi. Nacam, ma aqbashay? Haa, anigaana u khidmeyn doono, u adeegi doono, wax walbay u baahan tahayna ku sabri doono, kuna dulqaadan doono, si aan Ilaahay agtiisa aan uga raadsadaa thawaab iyo ajir, ayuu yidhi Thaabit ibni Ibraahim. Kadib maxaa dhacay? Ninkii odaga ahaa wuxuu u yeeray laba markhaati ah. Gabadhii ayaa waxaa lagu daray Thaabit ibn Ibraahim oo ahaa Abu Xaniifa aabihii. Kadibna haweeneediisii ayuu u galay oo guriga waa loo gurigeeyey oo qolka ayaa loogu geeyey. Markaasuu salaamay, assalaamu calaykum ayuu yidhi. Yaa dhahaayo? Thaabit ayaa dhahaayo. Faraddat calayhi asalaam, wacalaykum assalaam ay tidhi. Waa gabadhii la yidhi waa dhiga laadahay, waxba ma maqasho. Way maqashay salaantii, assalaamu calaykum uu yidhi, way radisay, wacalaykum assalaam ayay tidhi. Wuu naxay Thaabit. Gabadhii la yidhi ma hadleyso, afkeeda ma hadleyso, ayaa hadashay oo radisay. Wawadacad yadahaa fii yadihi, gacantiisana gacanteeda gelisay oo waa ay u soo taagtay oo waa ay salaantay. Oo gabadhii indha malahan la dhahay way arkaysaa, way ujeedaa halka uu taagan yahay, oo gacantiisa ayay gacanteeda gelisay. Wuu yaabay Thaabit. Markaasuu wuxuu yidhi, cajibtu amrahaa ee cajiibun amrahaa, gabadhaan la ii sifadii la iigu sheegay iyo waxaan aan ku arko maba islahan buu uu yidhi. Salaantii way radisay oo gabadhu ma ahan gabadh dhagool ah, oo way istaagtay oo waa mataqaanaa way istaagtay oo lugaheeda ku istaagtay, oo gabadhu gabadh kursi ku fadhiso jiisa ma ahan, oo gacanteeda iisoo taagtay gacanteeda, oo gabadhu gabadh wax aragto waayo oo ma ahan gabadh indhala. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbaha muxuu iigu sheegay uu ii yidhi anigu gabadheedu waa gabadh ceynkaas ah oo indhala oo afla oo dhegala oo kursi ku fadhiso aan soconaynin, muxuu ii yidhi? Waa yaabe. Markaas waxay tiri, bal fiiri hadalkan Ilaaha idinku dhaashay, aabbahay been ma sheeginay tiri, waa runtii, qad sadaqa abi, aabbahay waxay tiri run ayuu sheegay. Maxaa yeelay ee tiri, fa ana camyaa'un, anigu waxaan ahay indhool, laakiin inteen indhool ka ahay, maxaa yeelay isheedu weligeed maanay arag oo maanan ku digin oo maanan ku fiirinin wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Subxaana Allah. Waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Indhaha waan la ahay, Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn oo xaaraan yidhi weligay indhahayga kuma dayin. Kow ma tahay? Samaa waan ahay gabar aan afkeedu aan hadlin oo dhega aan lahaynna waan ahay, aan wax maqal. Maxaa yeelay ee tiri, dhegahayga weligay kuma aanan maqal wax Ilaahay uu raalli ka ahayn. Wax Ilaahay raalli uu ka yahay unbaan dhegahayga ku maqli jiray, wax Ilaahay uu raalli uusan ka ahayn weligay dhegahayga kuma maqlin. Waa jawaabta labaad. Afkana waa la ahoo ma hadlo, maxaa yeelay ayay tiri, carabkayga weligiisa yaalihiisa bishimahayga uma dhaqdhaqaajinin waxaan dikriga Ilaahay ahayn. Subxaan Allah, alla fiicana oo wanaagsana. Waxaan dikriga Ilaahay ahayn, maraan Qur-aan aqrinaayo iyo maraan subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar daas un aan haayo mooyaane, afkayga wax kale muu dhaqdhaqaajiyo. Waxaan ahay gabarh fadhiso aan fadhigeeda kaa kicin, maxaa yeelay ayay tiri, Lianna qadamii, lugaha aan ku taaganahay, ayaa weligood allahood iinan qaadin, iina xambaarin meel ama makaan Ilaahay caragelinayso subxaanahu wa tacaala. Weligay lugahey uma soconin meel ama makaan sida suuqyada iyo meelaha xunxun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caroonaayo. Cajiib! Bal Ilaahan idinku dhaarshay fiiriye. Markaasuu wuxuu yihi Thaabit, markaasaan kor u eegay gabadhii, intaas ma eegeyna ee hadlaysay, markaasaan kor u eegay uu yidhi gabadhii, fanadartu ilaa wajhihaa, wejigeedaan eegay, fakaannamaa huwa qidcatun min alqamari leylatu tamaam, waxaad moodaa gabal ka mid ah dayaxa inay tahay habeenka uu dhammaystiran yahay, 14, 15 habeenka uu yahay oo uu buuxo, wareegiisa uu dhammaystiran yahay, sida uu u iftiimayo oo kale waaba tan u iftiimayso quruxdeeda. Cajaa'ib, cajaa'ib. Markaasuu u galay, haweeneediisee noqotay. Markaasee waxay dhashay, meeshaasi waxaa ka dhashay wiil adduunyada oo dhan cilmigiisa iyo fiqgiisa ku baahay. Waa ayo wiilkaasi? Waa alimaamu aljaliil, imaamkii weynaa Abu Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit raximah llah, raximahu llah, ayaa halkaasi ka dhashay. Imaamkii weynaa oo ay ku dayanayeen reer Kuufa oo dhan iyo reer Ciraaq oo dhan ay ku dayanayeen ayaa meeshaas isaga ah ka dhashay. Waa haddee nis tufaaxa, waa jab tufaax ah ayaa waxaa ka yimid ninkan xambaarsan fiqigan iyo cilmigan xambaarsan ayaa meeshaas iyada ah ka dhashay. Ma waanay ahayn wax aan ku cibro qaadanno? Ma waanay ahayn wax aan ku dayanno in mataqaanaaye wax walbo inaan iska cunno, inaan iska cabno, aan garanaynin meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay ka yimaadeen iyo sida aan u kasban anagoon garanaynin? Xalaal quuto Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa xalaasha quuto Allah naga dhigo, xaaraantana ka fogaada Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.